Ilaahay ha barakeeyo shacabka Waqooyi Bari, ana waafajiyo waddada guusha iyo barwaaqada, insha Allah. Ogsoonaada walaalayaal, qaran waxaa dhisaa dadkiisa, dadkana waxaa mideeya kalsooni, cadaalad iyo himilo ay wadaagaan. Haddaynaan jirin wax himilaha aynu wadaagaynaa, runtii qarankan iyo dalkan ma horumarinayo. Himilada aynu wadaagnaana waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baa ina deeqda. Hambalyo ayaan leeyahay sanad guurada koowaad ee aasaaska dowladda Waqooyi Bari. Taariikhdu inay tahay wax cajiiba, ilaa shalay ilaa toddobaadkan oo dhan reer Puntland way dabaaldegayeen. Anigu shaksiyan Cabdirashiid waxaan ahay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. 18 xubnood oo la doorto, lix madaxweyne, shan madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba guddoomiye baarlamaan oo Puntland 28-kaa sana soo maray baan ka mid ahaa. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan arkayay sawirkayga oo ku dhex dhegan madaxdii Puntland soo martay, waana taarikh hore. Walaalayaal, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Fanaaniinta iyo bahda warbaahinta dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa munaasibadda sanad guurada koowaad ee xuska aasaaskii dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay hambalyo oo ku beegnayd 30-kii bishii toddobaad 2026-ka. Caawa laba munaasibadood isgalay. Waxaa ii muuqataa oo halkan fadhida jaaliyadii reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo walaalaha Puntland. Sidoo kale waxaan uga hambalyeynayaa 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, oo runtii ah maalin weyn oo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Waqooyi Bariba ku qaaliya. Si gaara runtii aniga qalbiyadayda ugu xardhan waan idin hambalyaynaya reer Puntland. Hambalya idin leeyahay walaalayaal. Taariikhdu inay tahay wax cajiiba, ilaa shalay ilaa toddobaadkan oo dhan reer Puntland way dabaaldegayeen. Anigu shaksiyan Cabdirashiid waxaan ahay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. 18 xubnood oo la doorto, lix madaxweyne, shan madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba guddoomiye baarlamaan oo Puntland 28-kaa sana soo maray baan ka mid ahaa. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan arkayay sawirkayga oo ku dhex dhegan madaxdii Puntland soo martay, waana taarikh hore. Waxyaabaha kale cajiibkaa runtii waxaan ku faraxsanay walaalkay Maxamed Amoore inuu halkan taagan yahay. Dabaaldegii la dabaaldegayay toddobadaas maalmood, artiskii anigu aan sameeyey bay reer Puntland ku damaashaadeen, ku dabaaldegayeen. Farxad kale aniga. Ma aan ilaawi karo markaa runtii waa taariikh iyo gaar aan soo maray. Waxyaabaha kale cajiibkaa, 30-kii bisha oo laga dabaaldegay Laascaanood, waxaad arkayseen cududii iyo sharaftii iyo qaymihii lagu soo bandhigay Laascaanood. Waxa dareen farxad leh oo qofka macnaha uu garan karo. Maanta Garowe wixii ka dhacay oo arkayseen. Waa laba magaalo oo mataana ah oo isle oo dad isku mid ay joogaan, sinaba aan u kala furmi karin, sinaba aan u kala maarmi karin.
Is leeyahay Jubbalandna haddii sidaasoo kale looga dabaaldegi lahaa, farriin bay u noqon lahayd Soomaaliya. Walaalayaal, intaas hambalyadan kaga gudbayaa. Maanta runtii waa habeen farxad badan oo aynu isu hambalyaynayno oo aynu dabaaldegayno, haddaynu nahay reer Waqooyi, hadday reer Waqooyi Bari, haddaynu nahay reer Puntland. Mudanayaal marweyn, maanta waa maalin taariikha ku weyn qalbiyada shacabka reer Waqooyi Bari. Waa maalin aynu dub milacsanayno halgan, geesinimo iyo dadaalkii horseeday aasaaskii dowladda Waqooyi Bari ee ku beegnaa sanadkuna u buuxsamay 30-kii bisha toddobaad 2026-ka. Waa maalin aynu ku maamuusayno himilooyinkii iyo dadaalkii ay muujiyeen dadkii aasaaska u noqday maamulka, kuwaas oo mudnaanta siiyey nabadda, wadajirka iyo dhismaha hay'adaha dowliga. Mudanayaal iyo marweyn, taariikhdu waxayna bartaa in bulsho kasta oo horumar gaartaa ay ka soo gudubtay marxalad adag, marxalado badan oo adag. Shacabka Waqooyi Bari waxay muujiyeen adkaysi, isku duubni, iyagoo ka shaqeeyey sidii loo dhisi lahaa maamul ku dhisan wadatashi, kala dambayn iyo adeega bulshada. Taasi waa dhaxal ay tahay in jiilasha dambe iyo jiilasha maanta iyo kuwa berritoba ay ilaashadaan. Mudanayaal iyo marweyn, munaasabadani maaha oo keliya xus taariikheed, balse waa fursad aan ku qiimeynayno halka aynu ka nimid, halka aynu maanta joogno iyo halka aynu doonayno inaan gaadhno, aan higsanayno. Walaalayaal, horumarku kuma yimaado hadal oo keliya ee wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan, isla xisaabtan, cadaalad, isku tashi iyo inaynu dhammaanteen qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaadato hanaanka dowlad dhiska iyo maalmudaanka, innagoo isku tiirsan dhammaanteen. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa waajib inagu ah inaan xoojinno midnimadeenna, ilaalino nabaddeenna, kobcinno dhaqaalaheenna, horumarino waxbarashada iyo caafimaadka, isla markaana fursado u abuurno dhallinyarada si ay u noqdaan lafdhabarta horumarka mustaqbalka iyo hogaamiyaasha berrito iyo kuwa maantaba oo fursad la siiyo. Waxaan kale oo si gaara u xusayaa kaalinta haweenka qaaliga reer Waqooyi Bari runtii oo ay ka soo qayb qaateen dowlad dhiska iyo hanaanka hadda jiraba, waajibaadka gaarka ay ka qaadanayeen, waxgaradka reer Waqooyi Bari, ciidamada, culimaadudiinta, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaatay ilaalinta nabadda iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale cid kasta oo door ka soo qaadatay dhismaha iyo horumarka Waqooyi Bari waxay mudan tahay mahadnaq iyo qadarin. Halkaa runtii waxaan isku taagayaa intii lagu jiray marxaladdii dowlad dhiska Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynuhu, sidii ay garabka inoo siiyeen markii aynu dhisayno Waqooyi Bari. Waxaan dhammaan shacabka Waqooyi Bari ugu baaqayaa inay adkeeyaan wada jirka iyo is-ixtiraamka. Mudanayaal iyo marweyn, kala aragti duwanaanshuhu waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha, balse waa in mar walba lagu xaliyaa wada hadal, isqancin iyo danta guud oo laga hormariyo danta gaara, haddiiba ay dhacaan inay jiraan waxyaaba lagu kala aragti duwan yahay. Ugu dambayn, aynu ka dhigno sanad guuradan mid kor u qaadaysa rajadeenna iyo himilooyinkeenna. Aynu si wada jira u dhisno mustaqbal ay ku faanaan jiilasha soo socda, mustaqbalkaas oo ku dhisan nabad, cadaalad, horumar iyo midnimo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu barakeeyo shacabka reer Waqooyi Bari, uu xoojiyo nabaddeenna, uu inoo waafajiyo cadaaladda iyo horumarka, isla markaana uu dalkeenna ka dhigo meel ay dadku ku wada noolaadaan amni, sharaf iyo barwaaqo. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari, meel kasta aynu joogno, aan gamcaha isqabsanno, aan ilaashanno nabaddeenna, Aan xoojinno midnimadeenna, kana wada shaqayno dowladnimada iyo horumarka Waqooyi Bari. Walaalayaal, walaalayaal, taariikhda berrito aynu xusi doonnaa ha noqoto mid ka wanaagsanaata taariikhda wanaagsan ee aynu maanta xusayno, insha Allah bilakin. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Waqooyi Bari, ana waafajiyo waddada guusha iyo barwaaqada, insha Allah. Ogsoonaada walaalayaal, qaran waxaa dhisaa dadkiisa, dadkana waxaa mideeya kalsooni, cadaalad iyo himilo ay wadaagaan. Haddaynaan jirin wax himilaha aynu wadaagaynaa, runtii qarankan iyo dalkan ma horumarinayno. Himilada aynu wadaagnaana waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baa ina deeqda. Hambalyo ayaan leeyahay sanad guurada koowaad ee aasaaska dowladda Waqooyi Bari. Hambalyo ayaan leeyahay 28 guurada Puntland. Mahadsantihiin.
Madaxweynuhu wuu baxayaa.